Dhowaan ayay ahayd markii maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo shirkadda Dayib ee maamusha kawaanka lagu qolo xoolaha ee magaalada Burco ay gaadheen heshiiskaasi oo ahaa mid soo jiitamayay muddo, balse heshiiskaasi ay wada gaadheen shirkadda Dayib iyo dowladda hoose ee degmada Burco guud ahaanba waxay noqdeen kuwo meesha ka baxay. Haddaba hooyooyinka danyarta ee ka ganacsada sariibadda oo la hadlay Ariel TV ayaa sheegay inay shirkaddu ku labalaabtay lacagaha ay ka qaado ee lagu soo qolo neefafka xoolaha heshiiskii kadib, waxaanay qaarkood ay sheegeen inay iska daayeen xerada markii ay isbixin kari weyday qiimaha laga soo siiyo neefafka iyo tan shirkaddu ka qaadayso oo ay ku darsantay sixir barar xadhkaha goostay.
Annagu shirkad dooni mayno. Annagu haddii aan dawladda hoose waxba noo qabanayn oo aanay nala shaqaynayn oo aanay wax noo qabanaynin, dee meeshaanu doonnabaanu ku birayn, lookarka hortiisaanu ku biraynayna. Hadday meelaanu ku biraynana gayn waaya. Lacagtii baa nalagu qaaliyey. Dawladdu waxay tii lacagaan qaataan doonaya, Dayibna lacag ay qaadatay doonaysa. Dayib hadday shaqo doonayso, dee ganacsi ha furato. Waa loo ogolaya Dayib inay ganacsi furato, inay xoolo dhoofiso, inay shaqaysato. Looma baahna inay habar ku wareegto oo islaan neef qalaysa oo baaba'ayso, neef carruurteedii iyo masaariiftii ula oo caanii ula oo 10 qof oo caydha hoos fadhiyaan inay tidhaaha lacag baan ka doonaya oo aan ka rabaa oo maalgelin baan ka rabaa. Dee uma baahnin. Qiimihii 10,000 iyo hashoo 80 iyo neefkoo 10 adhiya ayaa yidhaaheen way nagu kordhiyeen, lacag bay nagu kordhiyeen, nagu kordhiyaane. Sideedaba annagu Dayib ma rabno.
Annagu raalli kamaanu ahayn, waa la afduubay dadkan ummaddan iyadoo rabadaantii 10kii ugu dambaysaa dadka la kala qubay. Awalba lama ogolayn, iminkana 29kii bishay ahayd, iminkana way ka sii dartay. Waxa weeye waxay yidhaaheen lacagtii way kordhiyeen, sixir barar aad u baahsani jiraan ayay iminkana yidhaaheen neefkii oo malyan taagan baan weliba haa ay laban laabeen. Waxa weeyaan ma ogolin, iskuma raacsanin, waanu ka soo hor jeednaa, raalli kama nihin, si deg deg ahna looga qabto.
Annagu shirkadda Dayib dooni mayno, horuna waanu uga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigayna annaga shirkadda Dayib na soo faragelin. Baray maxaan ku dhahday ninka hadlaya ee dawladda hoose jooga ee xoghaye annaga nama amro. Annagu dad shiciba baanu nahay, dad maataa baanu nahay, dad hoos loo egaa baanu nahay. Maadaama uu yidhi hoos baan idin eegaya, maantana uu yidhi gaadhi baan wareejinaya, marna maxaan ku dhahay dadka waalan baan xoolihiinii u geynaya. Wax suurtagala maaha. Dawladda hoose shirkad beelay leeday oo naloogu qala xoolahaan leenahay. Anagoo xeradiina nalaga dumiyey oo maanta xeradeediina laga dumiyey oo nalaga diray, haddana waa laydin soo qabqabanaya. Wax colcol ka horkeen weeye, colcol ka horkeen weeyaan. Annaga kuwa imika ku qashay shirkadda $1 baa laga qaadaa baa layidhi. Annagu mana tegayno, mana u imanayno. Annagu lacagtoo qaaliyaan u tegi weynay, meel kulul weeye, ma tegi karno. Waa guri nin leeyahay, guri Somaliland daraba maaha, waa guri Soomaaliya laga leeyahay.
20,000 oo kula shilin ma amaan, ma awoodi karna annagu. Nadaafadda meeshuna way uraysaa, biyaha sidaa u yaacaya, neefka intaanad xadhigga ka goynin baa la odhanayaa naga jar. Waxaan weydiisanaynaa maayirka meel xorriyada ayaanu weydiisanaynaa, ayaanu annagu iska leenahay oo madax bannaan.
Geesta kale, qiimahani ay ku kordhisay shirkaddu danyartani hiliblayaasha ah ayaa ah mid baalmarsan heshiiska ay dhowaan kala saxeexdeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.